Wixii dhacay way dhaceen.
Haykal, hortaan ku fahmi karaa. Hadalkaas waxaa ku weydiinayayna maanta, yani qof kale ma weydii laheen.
Sacbe sacbe, waa la furay, waa la furay, waa la furay. Hee kalow sharmuud yahow, waa ku og yahay booshta oo ku taalo Peace House, haweenka naagta aa la taagneed waad boqorada isteelka run aad u furtay, waxaa Hargeysa aa ku samaysay.
Kaama mudnaan inaad sidaan igu samaysid. Waxaad dhaawacday qalbigeyga, waxaad ku ciyaartay rajadeyda.
War naagtaan ma iska daysaan? War naagtaan ma iska daysaan? Naagtaan go'aan waxay ka gaartay saaxiib inay yeelato.
Fanaaniin ay isku dhowaayeen isaga oo ka mid yahay fanaan ay saaxiiba yihiin oo ah heeso walaalnimooda qaadeen oo Cali Saki la yidhaahdo, oo marka heesaha wada qaadaya yidhahdo walaalaynu nahay oo isku dirnaxaynaa oo way wada jirnaa oo xanuunkaagu waa xanuunkayga.
Ilaa bidhaansaday.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. YouTube channelka daawanaysaan ya waa Maxamed Suraf Sheel talo hadaa kuma Maxamed Afrikaan keer ee madow aaday ku eg waa warag Ari African yeeso kama taxadooda wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan u gudgalin muuqaalkeena maanta, waxaan ka codsanayaa codsigaa muuqaalkana leegarisid, subscribe-na dhaadisaan u gaadho 19-ka subscribe. Saaxiibeel, aad iyo aad mahadsantiin. Saaxiibeel, 40 cishay u dambeeyay wax muuqaala mayn soo post gareen, sababtoo ah mashquulkuna iska badnaa, kamaraduna way naga kala jabtay. Balse waxa naga dadaal badan ma arage, imikadan lafteeda waa muuqaalka labaad ee imika soo gelino. Adunbaa ila googo-ayan maadeero like-ta isku adkeynayo subscribe-te inaad hees adkeyna muuqaalka like-ta iska saar. Haddaad igu cusub tahayna igu sharaf subscribe. Aad baad mahadsanta. Okay, muuqaalkana habeenimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobkood haweenaado ma runba mise waa been furiinka boqorada steelka iyo Haykal? Horta labadaas lamaane iminka ku dhowaad malaha hadalhayntoodu waxay gaadhaysaa bil, waana lamaanihii ugu muddo dheeraa intaasaan arko. Inuu muddada ay fogaatan waxaa sababaya waa inay iyagu soo hadalo, aanay baraha bulshada aanay soo fadhiisan. Balse boqorada steelka Haykal hadalhayntoodu waxay u joogsami leedahay iyagaa weli baraha bulshada soo fadhiisan, balse soo duubaya muuqaalo yaroo sarbeeba, sida yacni muuqaaladii laga saaro TikTok oo kale, in yacni hashtag la isticmaali shay aan la isticmaalin. Waxaa baraha bulshada dhex meeraysanaya muuqaalo laleeyahay ama muuqaalo lasoo baahinayo oo laleeyahay labadaas lamaane ugu dambeyn way isfureen. Horta lamaanahani waa lamaanahay ugu jeclaayeen dadku amba Soomaalidu, waana lamaanaha ugu taageeridda badan TikToka. Maanta hadday muuqaal soo geliyaan, muuqaalkoogu kamu yaraanayn horta 1 million views 24 saacadood hadda iyadoon la gaadhinba, like-tooduna kama yaraanayn 100,000. Waa lamaane ku dayasho mudna. Horta dadka caankii amba baraha bulshada waxyaabahaas ma fiicna. Waxa la qaatay mar walba waxyaabaha private, waxyaabaha sababay maanta in lamaanahaasi kala yaacaan wax midba ka kowa. Kow waa isha biniaadamka, waayo lamaanahani waa lamaanaha ugu taageerida badnaa ay dadkuna jeclaayeen. Isha biniaadamkuna aad bay xun tahay. Labadaas lamaane ishaa mar walba lagu hayaa oo waa la hadal hayaa. Ilaahay saasoo kale laga dhig, iyadoon maasha Allah iyo hadallo fiican aan la raacin. Okay, ugu dambeyn horta iyagu baraha bulshada may soo fadhiisan, balse dhaqdhaqaaqa waxaa laga dareemayaa dadka. Hadda lamaaniya soo hadal ay dadku halkan ka gubanayaan, mid soo cabaada, mid aflagaadeeya, mid wax kale ka sheega. Horta dadka waxyaabaha qaar ka sheegaya wax ka mid ahaa Fartuun Balbalaarka oo baraha bulshada intay soo fadhiisatay sheegtay oo ay tiri labadaas lamaane way isfureen, aflagaadeysayna Haykal oo waxyaabo xunxun ka sheegtay. Inay run tahay inay been tahay damba oga, haddana waxyaabo aflagaado ayay ka sheegtay. Aflagaadada waxaa ka mid ah inay tiri Haykal ayaa gabadh kale Hargeysa ku wareeyay. Subxaan Allah, ka warama barbarka hore muuqaalkeeda ila daa.
Horta boqorada isteelka ani saaxiibtee waaye, marna waa isdagaalnay, dadaa isku keendiray. Maanta oo kala sugaayay inaan soo jafo ilaa waa iska cafiyey walaashay. Waa maanta waxaa waa iyadaa dhibaataysan, ana dhibaatadeed kuma diganaayo, dhibaatadeeda kuma fiirsanaayo. Waa gabar oo rajo ah, maanta hooyadeed u nooleen, maanta oo dhibaatadeeda iyo dhibkeeda iyo rafaadkeeda ana maanta kuma diganaayo. Ninkeeda ii sheeg magaciisa.
Haykal, Haykal.
Hee kalow sharmuud yahow, waa ku og yahay booshta oo ku taalo Peace House, haweenka naagta aa la taagneed, waxaas dhan Aniga mid mid baa liila soo socodsiinaa, intaa meel soo fadhiista ma sheegin. Hee kale oo haddaad boqorada isteelka run aad u furtay, waxaa Hargeysa aa ku samaysay oo naagta aa ku uuraysa la sheegaana waa soo sheegaa aniga.
Ilaahay afkaaga buu jeedaa ha ku Macaaneeyo.
Allah kaa dabageeyo. Wallahi TV-ga waa damin lahaa, ilaa ma damin kari cunugiyaa jooni jooni daawanooye.
Wayo way Waxa aanan ka hadlin oo maanta waxa u soo galay oo xala dhan kuu soo wacay arrintaasay ahayd, Fartuune.
Waa la furay, waa la furay, Waa la furay, sacbe sacbe, waa la furay, waa la furay, waa la furay, waa la furay, waa la furay.
Xalina kudaa gabara kuu sheega.
Horta Fartuun Balbalaarka iyo Quween Canab oo no face meesha isku helay, dadkiina way ka waalayaan, waxay u dabaaldegayaan waxa weeyaan furinkaas ay ka sheegayaan boqoradda styleka Haykal. Ka warama walaal, maxaa la yidhaahdaa, Fartuun Balbalaarkay, imise jeer buu Cusmaan Dhiman warqadaada ku yeedhay adiga? Imise lagu furad, imise aroosa dhigatay? Hal qof ma jiraa kugu digtay, amba hal qof kusoo aflagaaday, amba hal qof wax kaa sheega? Horta Soomaalida waxaa kala yaabaysaa, qofka aan hadlin waa loo hadlaa. Yacni qofka miskiinka ee daacadda ee afkiisu gaaban yahay waa loo hadlayaa oo waa loo dhawaaqayaa oo waxyaaba xun baa laga sheegayaa. Hadduu hadli waayo de waa loo hadlaya. Maanahan horta waa loo jeedaa inay wax jiraan. Anugu idima caddayn karayo fureen, balse waxaan idiin caddaynayaa inay kala tegeen, sababtaa waxyaabihii lagu bartay hadda ma jirto. Lamaani horta way kala maqan yihiin, midna Hargeysuu joogaa uu ku baashaalayaa, midna Xamar buu joogtaa iyaduna ku baashaalaysaa. Baashaalka yacni ma aha waxyaaba khaldoon la sameynayo, yacni qof walba muuqaaladiisu iska sii duwanaya, meeluu kala tegtegaya, dalxiis, yacni jawi la kala qaadanaya.
War naagtaan ma iska daysaan? War naagtaan ma iska daysaan? Naagtaan go'aan waxay ka gaartay saaxiib inay yeelato, go'aan waxay ka gaartay naag inay la muranto, go'aan waxay ka gaartay bini aadan inay la challenge garayso. Naagtaan ayadaa isku mashquulsan, naagtaan ayadaaba isku mashquulsanba quruxda, shacniga, socodka.
Midda kale, hashtagyadii la isticmaalaya ma jiro. Aduu shakigu aad buu fara badan yahay, balse aniga dee horta weligeed baa la kala tegi jiray, waxyaabahaasna ay dad ka dhex dhici jireen. Laakiin waxaa la yidhi walaasha iskuma hubtide seedigaha colaysan. Wax kasta way dhici karayaan, waa lamaane, way isjecel yihiin, way isku soo noqon karayaan, way kala tegi karayaan, iyagaa ikhtiyaar kale. Balse ma aha inaad soo dhex gashaan. Iminka waad soo dhex gasheen, waxaad tidhaahdeenba ninkaa xun Haykal baa gabadh kale uureeyey, haddana noocaasaad ka sheegteen, boqoradaa khaldanayd saasaad sheegteen. Waxaan ogay biri ka maalin inay qaacid ka yeedhi doonto, waayo waa dad lamaana oo isjecel oo maanta dadka kale iska fahmaya. Okay, haddaba dadka amba Soomaalida waxaa ka waalaya muuqaalo goosgoos ah oo la soo geliyay. Waxay sameynayaan Soomaalidu intay soo qaataan muuqaal live, yacni berigays shukaamsan jireen. Waxaad wada ogsoonaydeen lamaanahani inaana keliya aanay dadku aanay baran markay isguursadeene ay dhexdooda isku shukaansamayeen, yacni intay live soo galaan ay livekaas ka shukaansanayeen. Haddaba muuqaalada berigaa la duubay live-afka intay dadku soo qaataan ayay sawiradooda soo dul saarayeen, kadibna ay u adeegsanayeen sidii cod sir ah oo laga keenay oo kale. Dadkuna waxaad wada ogsoontahay kulli inay wada maqan yihiin, de kuwii hore u arkay mooyaane muuqaaladaas. Muuqaaladaasoo dadka waalaya iyo muuqaalo kaloo goosgoos ah oo calool taabada, yacni imika iyadoo leh ka sheekeynaysa ragga xunxun, waxyaabahaas oy dadku u adeegsanayaan dadkaa xunxun ay ka hadlaysa inuu yahay Haykal. Bal muuqaaladaasna ila daawo.
Kaama mudnaan inaad sidaan igu samaysid. Waxaad dhaawacday qalbigayga, waxaad ku ciyaartay rajadeeda, waxaa ku ciyaartay wax walbo rajo aniga aa kaa lahaa. Kaama filinaynin sidaan ay igu sameynaysid. Waxaa noqotay qofka ugu xumaa nolosheeda aa barto. Waxaana jeclaan lahaa maanta wejigaaga inay igu dambeyso. Waana ku maasantaa wax walba igu sameysay.
Halkaasay kaga gudbanaa qodobka. Qodobka labaadna waxa weeyaan dagaalka Cali Saki iyo Saalax Sanaag, ma runba mise waa been?
Horta waxaad wada ogsooneydeen in ay geeri ay ku dhacday faamilka Saalax Sanaag. Geeridaas ad kale maaha, waa abwaankii geeriyooday, Allahu naxariisto, naxariista janna Allah ka waraabiya. Waxaad wada ogsooneydeen inuu show qabanayay habeen dhaweyd, uuna ka qabanaya Hargeysa, balse isku beegmeen geerida iyo showga. Haddaba showgii uu nageeyey amba uu joojiyey Saalax Sanaag, yacni micnaheedu maaha in showgii la yidhi xaggaasa lagu joojinaya, ilaa dad baa qarash ka baxay oo dad baa isku diyaarinay oo lacag ka baxday. Laakiin wuxuu yidhi keliya anaan showga qabanayn ee dhalinyarta kale uu ka mid yahay Cali Saki way qabanayaan. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan, aaway walaaltinimadii ka dhaxaysay heestii laysku soo qaaday ahayd "Waxa dhibaya naftaada walaalo, ma dhacayso inaan kugu eego, ana dhaawacay soo gaadha xaggayga dhimashadka xitaa meeday walaaltinimadii laysku ooyey, aaway bay Soomaalida taagnaa?" Sababta ah dee Cali Saki iyo Saalax Sanaag waa dad saaxiiba, saaxiibtinimada u xoogay dhaaftayoo walaaltimo tii u sarreysay tahay oo iska jecel dadka walaalaha, hooyada iyo aabahana wada dhaleen. Haddaba dadku waxay taagnaayeen, Cali Saki muxuu u xumaadayoo isaguna showgaa u joojin waayay?
Mid yahay fanaan ay saaxiiba yihiin oo ah heeso walaalnimooda qaadeen oo Cali Saki la yidhaahdo, oo marka heesaha wada qaadayaan yidhahdo walaalaynu nahay oo isu dirnaxaynaa oo way wada jirnaa oo xanuunkaagu waa xanuunkayga, waxaas waxba kama jiraan ayay noqdeen. Fanaankaasaa isagu bariisa bulshada qoraal kale kusoo baahiyey. Waxa uu sheegay inuu showgaasi dhacaayo, isagoo ka qaybgalayo, dadka qurba joogtaa loo jaasayo, loo nuukinayo, waqtigooda la siinayo. Geerida Laascaanood ka dhacday abwaanka weyn ee Jaamac Kadiye ku timidna aan waxba ku ogeyn, shaqana aanu ku lahayn, dareenkiisana aanu ku jirin in uu baajiyo, isagoo tixgelinaya dareenka saaxiibkiisa.
Walaalkii oo qiiraysan oo geeri u taallo ayuu show qabanayay, wuu faraxsanaa, keliya waa danayste waxyaabahaas ay ku tilmaameen. Okay, bal wixii fikirkaaga nala wadaag. Cali Saki ma ku saxan yahay inuu Saalax Sanaag oo geeri u taala inuu showgaa qabto? Aad baad mahadsan tahay. Muuqaalka noo qorxay oo like noo saar. Intay muuqaalkan muuqaalka kulmi doona xatay tagna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.
Dheeg Money Exchange. Haddaad sarrifaysa lacag sawaal adigoon gelayn suuq iyo xaruntii u kicin, si fudud kaash ugu beddelo moobilkaad sidata unaag Telesomka 320649 iyo weliba eDahabka 4871069. Ka sarrifo adiga oo gurigaaga iyo weliba goobtaada shaqo jooga. Mudanka sarriflayaasha Dheeg Money Exchange, adiga oo ka sarrifan kara dollar iyo kaashba goor kasta iyo weliba goob kasta. Ku xidhnow Dheeg Money Exchange. Haddaba wixii faahfaahinaya intaa dheer kala xidhiir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa Dheeg Money Exchange.
Isagaa ku abaalle.
Haddaad riya yahay